في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suuratu Nuur. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan ogeyn, ana Allaha Allah yusabbixu, inay u tasbiixsadaan oo Ilaahay ay caabudaan, lahu lilaahi, man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan Ilaahay inay u tasbiixsadaan, Ilaahay caabudaan, miyaadan ogeyn? Waatayru, shimbirihiina inay Ilaahay u tasbiixsadaan ma waadan ogeyn? Macnaha waaba og tahayo, waa lagu ogeysiiyey weye. Saafaatin, xaal ay yihiin shimbiruhu kuwa markay duulayaan ee baalashooda ama garbahooda kala bixinayaho simaya. Kullun, mid walba, mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mid ah, qad xaqiiqe eh calima, Allah wuu ogaaday oo uu waa ka warhayaa, salaatahu, salaadiisa, wa tasbiixah, iyo tasbiixdiisa, siduu Ilaahay u caabudayo Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Allahna caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan. Aayaddaana sidaynu arkayno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulka ku sugan dhammaantood Ilaahay bay caabuday. Mid walba sidii Ilaahay u jideeyey ayuu Ilaahay u caabuday. Mid walbana siduu Ilaahay u caabudi lahaa Ilaahay baa baray oo waa yaqaan. Qaar waa tukanayaan, qaar waa tasbiixsanayaan, cid walba sidii Ilaahay uu u talagalay ayay Ilaahay u caabuday. Alam tara, ma waadan ogeyn, ana Allaha Allah yusabixu lahu, inay u tasbiixsadaan, macnaa inay caabudaan wey, lahu lilaahi, man fi samaawaati waalard, waatayru, shimbirihiina Ilaahay bay u tasbiixsanayaan iyaguna, saafaatin, xaalay yihiin kuwii simaya, ay ajnixatahum ayaa meeshaa kugu jidha, garbahooda. Mar walba shimbiruhu Ilaahay bay xusayaan, laakiin markay cirka intay maraan baalasha ay kala bixiyaan oo aysan soo dhacayn, ee baalashii sidaa odhan mayaan, hawada macnaha ku ciyaarsiin mayaan. Marka qaarta waa kala bixinayaan, soona dhici mayaan. Waa aaya min aayaati illaah. Markaasaa si gaara loo sheegay, maxaa yeelay Ilaahay awooddiisa weyn ayaa si gaara markaas u muuqanayso aanay soo daadanay. Kullun, mid walba, qad calima, wuu og yahay, salaatahu, salaadiisa, wa tasbiixahu. Calima faacilkeeda ayay culimmadu isku khilaafaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen ay calima Allah, Ilaahay waa ogyahay mid walba hadduu tukanayo suu u tukanayo, hadduu Ilaahay u tasbiixsanayo, Ilaahay uu nasahayo suu u tasbiixsanayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen calima waxay u noqonaysaa makhluuqaadkii. Kullun, mid walboo ka mid ah makhluuqaadka, qad xaqiiqe eh calima, wuxuu og yahay oo uu yaqaana, salaatahu, siduu Ilaahay ugu tukan lahaa, wa tasbiixahu, siduu Ilaahay u nasihi lahaa oo Ilahay ugu tasbiixsan lahaa waa yaqaan. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Cid ku haysataa miyey jidhaa? Waa maya. Allah keliyaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maamulaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay keliya waa in lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala. Cid aan wax lahayn haddii in lagu caabudo sax ma ah. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaana almasiiru, aayuhu uu ahaaday. Ugu dambaynna Ilaahay hortiisa la isugu tegayaa maalinta qiyaamada. Alam tara, ma waadan arkayn? Tan waa ru'yadii basariyada ah. Ma waadan arkayn oo aadan u jeedin, ana Allaha Allah yusjii, inuu daadihiyo oo aayar uu kaxeeyo, saxaaban, daruur, suma dabadeedna yu'allifu, Allah wuu isu dumaya, baynahu, daruurihi. Marka hore daruuruhu waxay soo baxayaan iyagoo kala yaacsan, dabeedna Ilaahay waa isu dumayaayo, koox koox culculus sida buuraha oo kale ah ayay noqonayaan. Uma dabadeedna yajcaluhu, Allah wuxuu ka yeelayaa daruurihii Rukaaman, kuwa isdul saaran. Yu'alifu waxaa weeye dhinacyadaa la isaga keenaya, waa isqabsanaya, dabadeedna kuwo kalaa imaanayaho kuwii bay sii dul fuulaya oo rukaan bay noqonaya, kor bay u baxaya. Fataraa waad arkaysaa dabadeed daruurtii markay curato alwadqa roobkii yakhruju inuu ka soo baxayo min khilaalih, daruurtii dhexdeedii ayuu ka soo daadanaya oo biyihii halkaasi ka soo baxaya. Waa ka halkaasna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa daruuraha iyo roobka sida Ilaahay u soo di'iyo. Marka hore daruurtii iyadoo yeerar bay imaanaysa, dabadeedna Ilaahay baa isu geynaya subxaanahu wa tacaala, daruur badan culus bay noqonaysa, dabadeedna waa isdul fuulaysa, dabadeedna waa curanaysa, biyihii roobka ayaa ka soo daadanaya. Waad arkaysaayo Ilaahay baa inoo ku naxariistay biyaha roobka iyagoo bara ah inayna soo gaaraan. Haddii Ilaahay doono hal mar bay dig soo odhan lahaayeen biyuhu, markaasa wax kasta hafan lahaay, laakiin saas barabarahaas ayaa laynoo ka dhigayayo, aayar laynoo kusoo daynaya si aysan innaga iyo xayawaankeena iyo dhulka aanay waxba u yeelin. Wayunazilu Allah waa soo dejiyaa min asamaa'i, ee samada xaggeeda Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buura xaggood Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa, fiihaa oo samada ku dhex sugan, min baradin ay baradan, qabow baa Ilaahay ka soo dejiya. Fa yusiibu, markaasaa Ilaahay ku aseebaa oo uu gaarsiiyaa bihi qabowgii man yashaau ciddii uu doono, wayasrifuhu wuxuuna ka leexiyaa can man yashaa, ciddii uu doonana waa ka leexiya. Yakaadu wuxuu sigaya sanaa barqih, roobka hilaaciisa, walacdiisu. Sanaa waa walac, hilaacu uu indhaha marayo. Wuxuu sigayaa yadhabu inuu la tagaba mararka qaarkood bil absaar, aragyaalka inuu la tagoho, qofkii uuba kuwa cawarmaho indhuhu ay kaga dhacaan, iftiinka xoogga badan ayaaba dhici kadha. Aayadda qeybtan ka bilaabanaysa wayunazilu min asamaa, dhowr macne oo xoogaa isu dhow dhow ayay culimmadu ku fasiraan. Laba macne ayaana culimmadii hore u badan yihiin. Wayunazilu min asamaa'i, mintaa hore in laga dhigo ibtidaa'iyadii, maxaa yeele ugu horeyn meesha wax ka imaanaya, wax ka soo bilaabanayaan waa samadii, macnaha waa xagga sare, daruurtii baana loo jeeda. Min jibaalin, mintaan labaadna tabciidiya in laga dhigo, maxaa yeelay samadii baa waxaa laga dhigay macnaha buuro inay leedahay qabow ah. Buuraha marka lasoo wada dejin maye qaybo yaryar iyadoo dhibca ah ayaa lasoo dejinaya. Min baradina, mintaan dambana waa tii jinsiyada ahaydo, waxaa soo degaya biyo farfadhiya oo dhulka markay ku dhacaan dhalaalaya, marka horena baraf ah inay yihiin ayaa laynoo sheegaya. Tafsiirka labaad waxa weeye min samadii iyo jibaashii in isku mid laga dhigo, oo macnaha la yidhaahdo daruurihii ee laftigoodii la yidhaahdo wayunazilu Allah wuu soo dejinaya min asamaa'i samada xaggeeda, min jibaali buura xaggood, oo mintii hore laga bedelaho, macnaha samadaa hore waa daruurtii, daruurtii baa mar kale waxaa laga dhigay sidii buuro oo kale inay tahay qabow ah. Kuwaas ayaa marka Ilahay wuxuu kasoo dejinayaa min baradin, min baradin ay bardan, qabow baa Ilaahay kasoo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Culimada mucaasiriinta ah sida maxaanku Zindani iyo rag kale waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ka mid tahay min icjaazi alqur'aan, oo waxay tilmaamaysaa kow daruuraha qaybahooda, oo saddex baa daruuraha loo qaybiyaa cilmi ahaan. Ee suxub rukaamiya, daruuro isdul saaran oo xoog badan oo culus, waa daruuraha badanaaba guga aynu aragno, iyo asuxub almabsuuda, daruuro khafiifahoo fidsan, iyo asuxub suxub alacaasiir, dabayraha duufaantu ay wadataho mararka qaarkood xagaaga iyo aan aragnaho xoog u soconayo badanaaba iyagoo aan roob lahayn. Saddexdaasay culimmadu u qaybiya. Marka daruurta aayaddan ay ka hadlaysaa waa midda rukaamka ah oo isdul saaran, waa midda onkodka iyo hilaaca leh. Daruuraha labada qaybood oo kale iyagoo onkod iyo hilaac ma yeeshaan bay yidhaahdaan. Waa ka marka raggaasi waxay yidhaahdeen waxaa laga hadlayaa waxa weeye daruuraha, macnaha qaar baaba waxay yihiin baraf cirka fadhiya kuwaas oo daruuraha surkaamka ah. Qayb saddex qaybood weeye. Qaybta hoose waa biyo caadi ah, waa meesha roobku ka imaanayo. Qaybta ku xigtaa Waa qabow macnaha taxta sifir ah, qeybta ka saraysana waa kasii qabowda. Marka waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa daruurahaas isliskooda, qeybta hoose marbay kor aadaysa, qeybta hoosena waa soo degaysa. Cadaadis dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray. Marka isdhaafka daruurtaas qaybahooda ay isdhaafayaan ayaa hilaacu ka imaanayaa bay yidhahdeen, oo halkaas ayaa maxaan ku idhaha danabka ka dhalanaya ayaa hilaacu ka imaanaya. Iyaga ayaana markaas roobka qabow mararka qaarkood uu kasoo da'ayayo dadka ummadaha qaarkood Ilaahay uu ku halaajiyey subxaanahu watacaala oo dhibaato ay ka imaanayso. Tafsiirka hore ayaan isaga wadayn. Wayunazilu Allah wuu ka soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda, waa daruurta xaggeeda, min jibaalin buura xaggood oo xagga mayatan hore waxaa tira. Wayunazilu Allah wuxuu ka soo dejiyaa min asamaa'i cirka caadiga ah, min jibaalin buuro Ilaahay uu ku abuuray oo qabow ah xaggooda, min fiiha samada dhexdeeda Ilaahay uu ku abuuray, min baradin qabow baa Ilaahay ka soo dejiyaa subxaanahu watacaala. Oo daruuraha qaar baa mararka qaarkood diyaaradu aysan dhex mari karin oo diyaaraddu ay si xun u saaltaynaysa, qaar baysan diyaaradu aysan mari karin baa la yidhahdaayo in laga leexiy mooye dhibaato in diyaaradda inay soo gaadho laga baqaya, sidii buur oo kale. Fa yusiibu Allah wuxuu ku asiiba bihi qabowgii man yashaau ciddii uu doono, waa dadkii dhulka ku noolaa. Qabowgaas marka beerihiiba waxyeelaya, dadkiiba waxyeelaya, khatar weeye. Wayasrifuhu Allah wuu ka leexiyaa qabowgii xagga cirka ka yimid caman yashaa ciddii uu doonana Ilaahay waa ka duwan. Culimmadii hore badanaaba waxay yidhaahdeen isla roobkii baa loo jeedaayo, roobkii ama qabow ha ahaado ama roobkii caadiga ha ahaade, ciddii uu doonana Ilaahay waa ku asiibaayo, roob buu noqda iyo barwaaqo, cidduu doonana Ilaahay waa ka leexiyaayo, abaar iyo roob la'aan ayaa ku dhacda. Yakaadu wuxuu sigaya sanaa barqih daruurtii hilaaceeda, haadaasi daruurtii bay u noqonaysa hilaaciisu, walacdu macnaha roobka hilaaciisi wuxuu sigaya yadhabu inuu la tago bil absaar aragyaalka. Mararka qaar haddii lama eegi karo, qofku hadduu eego indhahaba wax ka gaarayaana waynu aragnay. Yuqallibu allaahu, Allah wuu gedgediyaa. Weli aayaadkii ee kowniga ah ayaa inoo soconaya. Roobka waa cibra, waa risiq joogto ah oo bini aadanka Ilaahay siinayo. U fiirso, wax kastoo dhulka Ilaahay dhex dhigay haddaan roob la helin, bad iyo berri waxay tarayaan lama arko. Roobkaasaa Ilaahay ku bacriminaya, Ilaahay mar labaad ku noolaynaya. Hal sanad haddii la waayo khatar baa lagu jiray, waxba hari maaya, Ilaahay fadligiisaa lagu noolyahay. Yuqallibu allaahu, Allah wuu gedgediyaa alleyla habeenkii, wannahaara iyo maalintii. Hadda mid baa imaanaya, mid baa hadba badanaya, kii kalaa yaraanaya. Ayaamahan waynu arkaynaayo waqti intii diraacda qeybteeda hore lagu jiray iyo dayrta habeenkaa badnaa, hadda maalintii baa soo badanaysa, waynu arkaynaayo, wuu soo ordaya. Waa ka inna fii daalik, Allah wuxuu yidhi waxaa ku sugan arrimahaas habeenkii maalintii gadgadoonkooda la cibratan, waana qaadashaa ku sugan. Waxa lagu waana qaato, lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Wax kalaba haddaan lagu cibro qaadan habeenka maalintaas ka ayaa badan. Adduunkana oo habeen iyo maalin aanay ka jirin, haddii la odhan lahaa habeen iyo maalin baa jira, maalintii la arki lahaa kulli waa la wada islaami lahaa. Laakiin hadda waa la qabsanayo, dee wixii iska caadi wey. Habeenkii baa imaanaya, maalintii baa imaanaysa, caadi bay inoo tahay. Laakiin waa la cibra, wax lagu waana qaato wey. Marna isdaba mari maayaan, sidii Ilaahay ugu talagalay bay ku soconayaan. 24-kaas saaca bay qaybsanayaan. Waa kaas midna saacada siyaada ah, 25 iyo 26 iyo 23 iyo 22 marna tegi maayaan, intaa un bay ku wareegayaan. Iyo sida bini aadanka noloshoodu ay ugu baahan tahay weliba. Liulil absaar, yaase kuwaana qaadanaya? Liulil absaar, aragtiyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka ah oo meel fog wax ka arka, kuwaasaa kuwaana qaadanaya. Wallaahu Allah mar kale khalaqa wuxuu abuuray kulla daabbatin, daabad walba, wax kastoo dhulkan oogadiisa ku dhaqaaqa Ilaahay baa abuuray. Min maa'in, biyo xaggood baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala, oo manidii ah ayaa Ilaahay ka abuuray. Ileen wax kastoo noolo ah waa tarmayaanoo biyahaasay ka tarmayaan. Fa minhum waxaa ka mid ah waxyaalaha dhulka korkooda Ilaahay uu ku abuuray oo dhulka ku dul soconaya, man qayb baa ka mid ah. Manta hadda waynu aragnaa, wixii aan caqliga lahayn baa loo adeegsada, mararka qaarkood waa loo adeegsada sida qaalibka, laakiin man waxaa caqliga le baa loo adeegsadaa, maana wixii aan caqli lahayn. Man qayb baa ka mid ah waxyaalihii Ilaahay abuuray yamshii ku soconaya Calaa batnih, calooshiisa, waa xamaaratadii nooc kastoo ay tahay. Wa minhum waxaa ka mid ah makhluuqaadkii dhulka dushiisa ku soconayay oo Ilaahay u abuuray, man qayb baa ka mid ah yamshi ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood, waa dadkii iyo shimbirihii iyo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah yamshii ku soconaya calaa arbac, afar adin, waa xoolihii iyo makhluuqaadka kaloo faraha badan. Yakhluqu Allaahu, Allah wuxuu abuuraayoo kale, maa yashaa, wax alaale wuxuu doono. Hanqaraaracoo kale boqolaal lugood buu leeyahay, qaar baa intaasoo lugood leh, waa ka inta hadba Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah uu awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe eh anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, aayaatin, aayaad, mubayinaatin oo cadcad, macnahoodu cadcad yahay. Waad aragtaayo aayaadkaas kowniga ah oo Ilaahayna ku tusinayo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkaas siduu Ilaahay u maamulayo. Roobkii waa kaas, habeenkii iyo maalintii waa taas, makhluuqaadkaas ciiddaa ka badan oo badiya beri Ilaahay uu ku abuuray waa kuwa laynu kaga soo warramay. Laqad xaqiiqee anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, aayaatin, aayaad, mubayinaatin oo cadcad, macnahoodu cadcad yahay, xaqii bay caddaynayaan. Wallaahu Allah yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciddii uu doono, ilaa siraatin, jid baa Ilaahay ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii munaafiqiinta ahaa, aamanaa, waxaanu rumaynay, billaah, Allah baanu rumaynay, wa birasuuli, iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadkan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku soo degeen niman munaafiqiina oo wakhtigii nebiga Madiine joogay, wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markay cid isqabtaan haddii la yidhaahdo kaalaya nebigu ha idiin garqaadee, qadiyadday isku hayaan bay fiirinayaan. Hadday ku gar leeyihiin waa soo cararaya, nebiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Hadday arkaan inay gar daran yihiin, maya, waxay odhanayaan yuhuud iyo bilaayo kale ayaan isula tegayn. Kuwaasaa laga warramaya. Marka qofka sharciga Ilaahay ka carara, ama ha gar lahaado ama gar yaanu lahaan, qofkaas inuu munaafiq yahay, arrinta calaamatu nifaaq inay tahay ayaa laynoo caddaynaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii munaafiqiinta ahaa, aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi Allah, wa birasuuli, iyo rasuulka Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, wa atacnaa, waanuna adeecnay. Allah iyo rasuulkiisu waxayna fareenna waa yeel, oy ka mid ahayd xukunka Ilaahay inay qaataan. Uma dabadeedna xukunkii Ilaahay markuu yimaado, yatawallaa, waxaa jeensanaya, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah, min bacdi daalik, warkoodaa ka gadaal ay yidhahdeen aamanaa billaahi wabirasuuli ka gadaal, qayb iyaga ka midihi Ilaahay taacadiisii iyo taacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka tegayaan, Allah iyo rasuulkiisi bay caasinayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniin, kuwa mu'miniina ma ah. Ilaahay baa ka anfiyey. Qof marna leh Ilaahay rasuulkiisa rumaysana, marka kalena Allah inuu adeeco diidaya, nebiga inuu adeeco diidaya calayhi salaatu wasalaam, iimaan ma leh. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas muminiin ma aha baa Ilaahay. Waidaa ducuu, marka loogu yeero, tilmaantooda ay leeyihiin waa kuwa kan. Waidaa ducuu, marka loogu waco, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa marka loogu yeero, liyaxkuma, si uu u xukumo, baynahum, dhexdooda. Ila nebigu wuxuu ku xukumayaa waa xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa ducuu, marka loogu yeero, ilallaahi, Allah xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, si uu u xukumo nebigu calayhi salaatu wasalaam, baynahum, dhexdooda, idaa fariiqun, koox oo minhum kuwa munaafiqiinta ka mid ihi, mucriduun, xukunkii Ilaahay kuwa ka jeensanaya wey oo ka cararaya. Nebigu u imaan mayaan calayhi salaatu wasalaam, gaalo kale iyo balaayo kale ayaan aadaynaa bay leeyihin. Dadkaasi maanta waa jiraan. Waxa ay qofka isku hayaan bay eegayaan. Hadday gar leeyihiin waxay odhanayaan shareecadaan rabnaa hanaloo geeyo, ama maxkamadda shareecada xukumaysa ama walaado wax xukumaya. Hadday arkaan laakiin inay gar daran yihiin, markaas waxay odhanayaan koodusha binaalihii iyo qawaanintii kale iyo meelo kale ay rabaan inay ku xoqdaanoo halkaas uu cararaya. Waa kuwii hore tilmaantoodii kale weeyaho, calaamatu nifaaq weeye. Idaa fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah, markii loogu yeero Allah iyo rasuulkiisa inay xukumaan, mucriduun, xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwa ka jeensanaya oo ka cararaya weye. Wain yakun, hadduu u yahay, lahum iyaga, alxaqu, gartu hadday u tahay iyaga oo iyaga laga gardaran yahay oo ay gar leeyihiin, ya'tuu, way u imaanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilayhi xaggiisa, Mudciniina xaalay yihiin kuwii hoggaansan, waa soo cararayaan markaas. Shareecada rabnaa bay leeyihin. Maxaa inay gar leeyihiin bay og yihiinoo shareecaduna hadde waa cadaalado, gartooda waa la siinaya. Wain yakun hadduu u ahaado lahum iyaga alxaqu garti, xaqaani waa garti, hadday iyagu xaq leeyihiinoo laga gardaran yahay, ya'tuu way u imaanayaan ilayhi nebiga mudciniina xaalay yihiin kuwii hoggaansanoo soo cararaya. Allah wuxuu yidhi markay xukunka Ilaahay diidayaan, afii quluubihim quluubtooda maradun cudur miyaa ku sugan? Waa kufri. Quluubtooda magaalnimaa ku sugan? Am irtaabuu mase way shakiyeen oo risaalada nebigay ka shakisan yihiin calayhi salaatu wasalaam iyo xaqnimadeeda? Am amase yakhaafuuna ma waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu, Allah inuu ku jowrfalo calayhim korkooda, wa rasuuluh iyo rasuulkiisa inay ku jowrfalaan markay xukunkii ay u yimaadaan iyo shareecadii oo nebigu uu xukumaya? Ma waxay ka baqayaan Allah iyo rasuulkiisu jowr inay ku xukumaan? Saddexdaa midna ma jidho, bal iskabadaaye arrimahaas ma garanaysaaye, midna garta ugama baaqan karaane. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalimuun kuwa dhaalimiina weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Macnaha ee quluubtooda marad waa ku jira iyo kufri baa ku jira, shakina waa ku jira, waa ka. Laakiin midda ah an yaxiifa allahu calayhim warasuuluhu, way og yihiin Allah iyo rasuulkiisu inaysan ku joorfalay. Bal iskabadaaye ulaa'ika kuwaas xukunka Ilaahay inay diidaan iyo xukunka rasuulka waxa ku keenaya sala allahu calayhi wasalam, hum iyaga unba addaalimuun kuwa dhaalimiinta garta daran iyaga wey. Dulmigaana waa kii kufriga ah. Si kastaba ha ahaatee saddexda arrimood waa kufri. Haddii qalbigooda marad uu ku jiro waa kufri. Hadday ka shakiyaan xaqnimada risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam waa kufri. Hadday isleeyihiin diinta waxay idinku xukumaysaa jawr iyo cadaalad darro, iyaduna waa kufri. Inamaa kaana wuxuu ahaaday, waxaa ahaaday qowla almu'miniina mu'miniinta hadalkooda. Qowla waa khabarkii horey lasoo mariyey ee maadaas mar waa kaafa oo hadde inna ayaa camalkii ka xidhay, iyaduna waa makfuufa oo dee camalkii baa laga xiray oo wixii ka dambeeya waxba nasba qaadan maya. Inamaa kaana wuxuu ahaaday, waxaa ahaaday dheh, qowla almu'miniina mu'miniinta hadalkooda waxaa ahaaday jawaabtooda, idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi Ilaahay xaggiisa, waa xukunkii Ilaahay, wa rasuulih iyo rasuulka xukunkiisa marka loogu yeero, liyaxkuma suu u xukumo dheh. Idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi Allah xaggiisa wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si uu u xukumo nebigu calayhi salaatu wasalaam baynahum dhexdooda, hadalkoodu waxaa ahaaday oo keli ah an yaquuluu inay yidhaahdaan. Kaanada ee isimkeedii halkaasuu dhacay, qowladaa horena khabarkii horay mareba ahayd. Waa ka an yaquuluu ay qowluhum hadalkooda wey inay yidhaahdaan mooye wax kale iyagu ma leh. Samicnaa wixii nala yiri waa maqalay, wa ataacnaa wixii nala farayna waa yeelay, xukunkii Ilaahay waa qaadanay, waana ku dhaqmayna, waana ogol lahay. War kale iyaga uma fura, saa unbay odhanaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun kuwa liibaanay ah. Liibaantuna waxay ku imaanaysaa xukunkii Ilaahay in loo hoggaansamo laysu dhiibo. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.